Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan Ilaahi subxaana wa tacaala oo aan u magaca darnay Almiisaan, macnaha ula jeednan ay tahay in wax kasta miisaanka la saaro, shareecada, miisaanka shareecada in la saaro ay tahay. In sha Allah xalaqaadkiisa hore waxaan ku bilaabi doonaa mas'ale ah, mas'ale muhiim ah, aada moodid waayahan dambe dadka ayagoo aan fahmin masaladaas inay salka diinta ku hayso, oo ah guurka iyo xuquuqda ay isku leeyihiin labada qof ee isqaba. Aad moodid maalmahan dambe inay dayacantay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu naga noo idma waxaan kaga hadli doonaa xalaqaadka soo socdaan kaga hadli doonaa, aan ku bilaabi doonaa, kadibna miisaanka ayaan ka hadli doonaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdiga miisaanka markuu keenay oo fi suurati Raxmaan: wasamaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tadquu fi lmiisaan. Aayaddaas mufasiriinta markay fasirayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu miisaanka dejiyey wuxuu sii raacsiiyey anlaa tadquu fi lmiisaan. Marka miisaanka ula jeedna hadda aad arkaysaan, miisaanka ma aha macnahiisa in ay dadka ay siman yihiin ma aha, oo waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan ragga iyo dumarka maa la simaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba ma simin. Marka waxaan Ilaahay siminna, balse masalada simitaanka markii laga hadlayo oo rag iyo dumarka way siman yihiin, waa masale u baahan mar si gaar ah in looga hadlo, maxaa yeele dadka fahamkooda oo dhan, balse loo saarayaba ama lagu dadka qaarkood ay sheegaan diintan inay tahay diin almusaawaa, sida reer galbeedka oo kale isticmaala, laakiin diinteena ma aha. Maxaa yeelay waa diin alcadli wey diinteena. Maxaa yeelay musaawaadka wuxuu keenayaa laba qof aan xataa isku mid ahayn in la simo. Diinta saas maa, balse waa diinteena diin cadli oo qof kasta xaqiisa ayaa la siinaya. Marka diinteena waa diin cadli, dumarka lama xaqirin, xuquuqdooda ayaa la siiyey, raggii lama xaqirin, xuquuqdooda la siiyey. Marka waa diinteena cadli oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay macquul maa wax kasta inay sinaadaan. Gabadhana waxbay leedahay, ragga ila xataa shakliga Ilahi waa ku kala duway. Waxaad arkaysaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, xagga cilmiga dariida dadka kamada sina, way dadku way kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaad arkaysaa laa yastawi hal yastawi qul hal yastawi alacma walbasiir. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahy wax ninka wax arkay ninka kale isku mid miya? Marka musaawaadka maaha in layska idlaaqa maaha, laakiin waxaa ula jeedaa xuquuq ayaa jirto dadka ay samayso oo xaq mushtarak ah oo ah addoonnadu Ilahi subxana wa tacala waa loo sameeya, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka in wax la camaymo maaha. Marka miisaanka markaan hadda ka hadlayno oo aayaddaas Ilahi subxaana wa tacala noo sheegay, waxaan ula jeednaa marka in xalaaqaadkii zawjiga ahaa ama xiriirkii guurka ahaa inaad moodid inuu kala jeere oo dhinaca kala batay, dhinaca u bata. Marka waxaa keenaysa marka fahm aan la fahmin diinta Islaamka waxay guurka ay ka qabtay inay la ogsoonaanin, balse labadan qof oo isguursaday xuquuqdooda inay qofka qofka kale ay ku fardi yeelin, balse guurka caam ahaanba uu yahay wax Ilaahay mina nicmo oo Ilahay ku galadaystay. Ilahay saan ogsoonahay rususha ayuu karaameeyey, uu ka doortay, istafaahu min annaas, dadka ayuu ka dhex doortay rusushii. Haddana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegaya walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya. Wuxuu leeyahay rususha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan dirnay rusul oo kaa horreysa adiga, rusushaasna waxaan sidoo kale aan u yeelnay xaasas ayaa loo yeelay iyo waxaa loo yeelay dhuriye, caruur. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana waa noo sheegaya oo saddexdii qofood oo nabiga calayhi salatu wasalam dhahay waan ku dayanaynaa. Xadiidkii saxiixa ah wuxuu leeyahay ama wallahi, aniga nabigu waa dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, ama ana wallahi inii la akhshaakum lillahi wa atqaakum lahu. Waxaan iri ninka niigu cabsi badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala, haddana ugu taqo badan ayaan ahay, laakinii asuumu wa aftir wa usalli wa arqud wa atazawaju nisa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Xadiis saas oo ah oo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay haddana taqwadeedina waan kulmiyey iyo guurkii waan kulmiyey, balse Ilaahay subxaana wa tacala guurka waan amraya oo amar ayuu bixiyaan wa ankixu alayaama minkum saalixiina min cibaadikum. Arag Ilaahay subxana wa taala war guursada oo guurka nabiga calayhi salaam xadiiska hore wuxuu noogu sheegay inuu sunno yahay, ninka sunnadiisana inuu asaga ummadiisii ama raxmadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka mid naqanaynin dadkiisa ummaddii. Haddana sidoo kale dhalinyarada lagu guurinaya, yaa macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj Fainahu aqadu lilbasar faman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Idan xadiiskaas wuxuu ku diraya, waxa leeyahay ninka awoodaba guurka marka waa cibaado oo Ilaahay subxaana wa taala loogu dhawaado. Maaha dadka qaarkood siday u haastaan oo ah qadaa watar camal xaaje in lagu guto keliya guurka ay u arkayso. Walidaalika laba qof oo isguursanay mar dhow guursado, haddana marka kale kala tegay. Marka maxay ahayd? Ma waxay ahayn keliya wax la istijaabinaya keliya aan istijaabini ma ahayd. Masalada waa cibaado Ilahay loogu dhawaado. Walidaalika qofka guursanayo waxaa la rabaa inuu niyadiisa hagaajiyo, inuu yidhi aniga Ilaahay subxaana wa tacaala guurkan ku dhawaanaya. Maxaa Ilahay u dhawaanaysa? Waxaa ka mid ah alcifa, Ilaahay inaan dhowrsoonaado, inaan zine ku dhicin, aan xaaraan ku dhicin. Oo xadiiska nabiga calayhi salatu salam aan sheegayn, wuxuu war dhalinyaray guursada, maxaa yeelay wuxuu yidhi waa wuxuu dabool u yahay indhihii u yahay, wuxuu dhufays u yahay zinadii uu kaa reebaya, haddaad awoodin hala sooma ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan guurkaasoo cibaadada ah, lilasaf ashadiid dad badan ayaa dhinacii cibaadada ka leexiyey oo u maleeyaba keliya iska dhici qofkan. Gabadhin waxay leedahay ninka iska dhici, ninkin wuxuu leeyahay gabadha iska dhici. Marka guurka iska dhici maaha, dagaal maaha. Qofki inay adeegsadaan addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala, inay adeegsadaan wax Ilaahay subxana wa tacaala uu cibaado ka dhigay oo cibaado lagu dhowaanayo, in marka la adeegsado si wanaag si xun loo adeegsado, taas ma banaana. Walidaalika dadka qaarkood waxaa arkaysaa xataa cibaadadii ayay ka leexdeen. Haddaad tiraahdo guurso, wuxuu ku leeyahay war guurka iyo mashaakilkiisa naga daa, war guurka waa dhibaato. Markaas wuxuu banaysan naftiisa iyo shaydaanka ayaa u suuradaynaya, war guurka iska daa. Gabadhii waxaa leeyahay guursanin, guurka waa dhib badan. Maxaa yeele waxay arkaysaa dad badan waxay arkaysaa dhibaato mushkilad ay ka saaran tahay. Marka waxaan rabnaa mushkiladaas inaan daaweyno annaga, mushkiladaas islaamka inaan aragno si loo xaliyey, si marka u hora qofka labadan qof isqabay adduunya aakhira u badbaadaan, isla markaasna dadkii kale oo guurka ka cararayay markay arkeen mashaakilkan faraha badan inay ayna ay guurka ka cararin. Walidalika Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi man dacaaka ilaa gayri zawaaji, ninkii kugu yeero inaad oo ku yidhahdo war guur iska tag, guur iska dhaaf, guur waa xun yahay, guur mashaakilkiisa badan, ninka ku yidhaahdo faqad dacaaka ilaa gayri lislaam. Asraa laga soo wariyey Cumar wuxuu leeyahay ninka saas kugu yeero wuxuu kugu yeeray islaamka waxaan ahayna kugu yeeray. Idan islaamka guurku ka mid yahay fir cibaadada arag. Sidoo kale waxaa nin baa waxaa leeyihi sidoo kale Cumar ibn Khataab ninuu arkay oon guursanin, markaasu wuxuu yiri waa weydiiyey, wuxuu yidhi asagoo da'diisa weynaatay aan guursanin oo arkay. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa guurka kaa reebay? Markaasuu su'aal Cumar hadalkiisa raacday, wuxuu yidhi laa yatruku zawaaja ilaa caajizin aw faajir. Laba qof ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi guur iskama daayo ilaa laba qofood maaha, nin dan u geysay oo cudur haya oo xanuunsan aan ka bixin oo maanta baa'adii iyo waxyaa og ah, iyo nin faajir ah oo raba inuu dumarka iyo zinadiisa iyo dhibaatadiisa iskaaga dhex jiro, dadkana guurka u xumeeyo. Walidaalika sunnada waxaa ah in guurka weli in dhalinyarada ay guursadaan. Nabiga calayhi salatu salaam war hadday dhalinyarada guursado maxaa ka badbaadayo? Wuxuu ka badbaadaya inuu xaaraan ku dhaco. Waa aragtay khaasatan dadkeenan Yurub joogo, dhalinyarada waa in la isku guuriyaa. Maxaa yeelay guurkaas oo kale wuxuu keenayaa waa ahdaaf waay, hadaf waa maqsad waay min maqaasid shareeca. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa caruur wiilkaa dhashay, gabartaa dhashay inaad guriga ku haydid, aad jaamacadeeda ka fikirtid, cunadiisa aad ka fikirtid, cabadiisa aad ka fikirtid, laakiin guurkiisa aad ka fikirin. Hada qariisa Ilahay ku abuuray wey, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abuuray oo ku baneeyey arrintan, miya adiga aad laga yaabaa inaad aad areeri kartid? Waa oonka oo kale, qofku waa uumaya sooma oon ma la dhihi kara cunugaaga, ma dhihi kartaa oon bay ku qaban, weligaaga oon ku qaban, gabadhaad ma dhihi kartaa gaajo ay ku qabanin. Wahaakada jirka waxa u baahan yahay uu qariiso Ilaahay subxana wa tacala ku abuuray in waa in meel loo dayaa. Marka waa in xal loo helaa. Haddaan xal loo helin oo xalka islaamka una amra aan loo helin oo ahayd yaa macshara shabaab man istataca minkum albaata falyatazawaj, haddaan loo helin ama ahayd fi calayhi bisawm xadiiska intiisa kale oo inuu qofka uu soomo, waxay imaanayso inuu qofka shaydaanka ka qaalib noqdo ee shahwada ay ka qaalib noqoto. Marka cunug aad isdhahaysid waxbuu kuusoo baranaya, gabar aad dhahaysid maanta dhan waxbaray ishu maqan tahay, adiga amuur kale dunyada kale aad fiirisid oo laakiin zina ku dhacday oo iyadoo janaabo qabta guriga habeenka kuusoo seexatay, ama wiilkii janaabo qaba habeenka guriga kuusoo seexday, war mas'uuliyadeeda ayaa qaadaya arrintaa. Hadhow dhahda marka lama guursanayo, guurku waa khatar, guur ma gaarin, guurku waa dhibaato badan, waa takaaliif badan yahay. Waa ka hadli doonaa takaaliiftiisa iyo xuquuqda, waa unsoo dhici doonaa. Laakiin hadafka aan ka leeyahay waxay tahay war guurkan inuu yahay cibaado. War ragga dumarka qabow, waxaad ku jirtaan cibaada gudanaysaan haddaad niyada hagaagsataan. Haddii aad laakiin ay kaa tahay keliya gabadha wax kaa hadlaysa iska dhici oo xadka uga bax, Ilaahay subxana watacaala xuquuqdiisa dhan ku amray dhan ka tag, maxaa yeele si gabadha ugu aarsato. Gabadhana ay doonayso ay tiraa xuquuqda Ilahay i saaray waan ka baxayaa oo waxaan ugu baxayaa ninkan si aan ugu aarsado keliya. Ogaada, guurkii wuxuu noqday marka nicmo meesha u ah niqmo isku bedelay. Marka guurki wuxuu isku bedelay nicmo. Walidaalika waxay leeyihiin fuqahada, waxay yidhaahaan ama usuuliyiinta, zawaajka markii laga hadla xukunkiisa muxuu yahay, waxay yidhahaan tactarihi calayhi khamsatu alaxkaam, axkaamu khamsada axkaam sharciya oo shanta ah, oo macnaheeda guurka mar wuxuu noqonayaa waajib uu noqonayaa, mar wuxuu noqonayaa sunno ayuu noqonayaa, mar wuxuu noqonayaa xaaraam ayuu noqonaya. Qofkii waxaa leeyahay inaad guursado xaaraanay kaa tahay. Mar wuxuu noqonayaa karaahiya uu noqonaya, marna wuxuu noqonayaa mubaax, oo waa qofku waxaa leeyahay ku bannaan tahay haddaa guursan. Marka markuu waajib noqonaya maxay tahay? Ninkii ka tago hadduu guursan waayo waa dimbaabe. Xaaraam markuu yahay ninkii guursado waa dimbaabe. Markay sunno tahay ninka guursada ajir uu helay. Markay karaahiya tahay sidoo kale dembi ayaa ah oo yastaxiqu ciqaab way karaahiya. Sidoo kale sidii bacdi culamaa ay sheegaan, waxaa sidoo kale markuu mubaax yahayna dembi mal hadduu ka taga. Axkaamtaas oo dhan marka annaga Yurubka aan joogno ama dadka casriga aan joogno, xataa Yurub aan dhehayna, meel kasta la joogo, Carabta la joogo, waxaa arkaysaa guurkii inuu maanta uu yahay waxyaabaha keliya oo qofka muslimka uu ku dhowrsan karo. Walidaalika guurkaas oo saas u soo sheegnay oo nicmada ah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka tilmaamay nicamkiisu ka tilmaamay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Undur, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala nicmadiisa iyo aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu nii abuuray aswaajan, zoojka waxa leeyahay wax labaysan oo ah ciladan waa sheegay litaskunuu ilayha. Marka sakankan aa ujeedid dad badana aan fahamsanin, sakanka aa ujeedid waa mas'ale muhiim ah. Waxaa leeyahay qofka labada qof oo is qaba guurku waa inuu ahaado meel lagu nagaado oo sakan. Aragta guriga waxaa la yidhaha maskan la yidhaha, sakan la yidhaha, soo ma? Guriga waxay tahay qabowgaa laga galaa, kuleelaha ayaa lagu harsadaa. Waa arkaysaa guriga waa lagu gambada, bahlada ayaa laga gambada. Marka qofka guurka uu ku ogolayo marka uu Ilahay subxana wataala sakanka ugu tilmaamayo sakiina wa tuma'niya, arkaysa qofku waa xasilin yahay. Marka xasilaantaas waxaa leeyahay marka waaba guurka wax loogu abuuray Aadam. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: ya ayuha naas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kathiiran wa nisaa. Undur, Ilahi wuxuu leeyahay Aadama laga abuuray. Aadan sidaad ogsoontihiin dhooba ayaa laga abuuray. Ilahi subxana markuu ruuxu ku afuufay waxaa la leeyahay wax istawaxasha ku dhacay, waxaa kala cidluu dareemay. Marka ninka aan guursanin ama ninka maanta guurka hadduu qofka keligiis guriga uu joogo cidna ayuu dareemaya. Waxaa la leeyahay marka riwaayad Imaam Axmed soo saaray, Musnad uu ku soo saaray, Musnad Imaam Axmed lagu soo saaray, ayuu wuxuu leeyahay: baynamaa Aadam fi ljanna istawxasha. Bay Aadam markuu jannada ku jiray oo Ilaahay abuuro jannada la geliyey, saa ogsoon tihiin, ayaa waxaa dhacday kelinimuu dareemay. Fa baynamaa huwa naa'iman khuliqat Xawaa'a min dilcihi. Asagoo hurdaayay Aadam ayaa waxaa markuu soo toosay wuxuu arkay feertiisa waxa laga abuuray Xawa laga abuuray. Markuu soo toosay fastayqada, markuu soo toosay wuxuu arkay qof dumar agtiisa fadhida. Xadiiska saasuu sheegaya. Markaasuu weydiiyey, fara'aha faqaala: man anti? Yaa tahay uu yidhi, maxaa ahayd adiga? Ile keligiisa marka hore ahaa. Faqaalat waxay tiri: imra'atun, qof haweenan ah. Markaasuu maa ismuki, magacaaga muxuu yahay uu weydiiyey. Faqaalat waxay tiri: Xawaa, magaceeda ayay u sheegtay. Markaasuu su'aal kale weydiiyey, wuxuu yidhi: lima khuluqti, maxaa lagu abuuray adiga? Ila Aadam abuurintiisa ogaa asaga. Wuxuu yidhi: maxaa lagu abuuray oo Ilaahay ku uumay ama ku abuuray? Waxay tiri: liakuuna sakanan laka. Masalada aan ula jeeda meeshaas wey. Waxay tiri inaad ahaatid hoy iyo aan ku ahaado, hoy inaan ku ahaado, aad ku xasilnoonaatid ayaa ah. Walidaalika culimada su'aal xadiiska markay sharxayaan macaani badan ayay ka bixiyeen oo waxay yidhaaheen marka hore su'aasha la isweydiinaya waxay tahay: Aadana soo jeeda maxaa Xaawo loo abuuri waayo? Kow waa su'aal meesha ku jirta. Aadan asagoo soo jeeda maxaa feertiis looga saari waayo? Su'aasha labaad waxay tahay maxaa feerta looga abuuray? Maxay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu sheegaya in Xaawo laga abuuray feerta. Istawsuu binnisaa'i khayran fa inahunna khuliqna aclaa dilci Aadam, uu nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa laga abuuray feerta kore ee nabi Aadan laga abuuray. Waina aclaaha lacwajaha. Xadiiska kale wuxuu sii sheegay, wuxuu leeyahay feerta tan intay ka koraysa qalooca ku jira. Feerta aragteen saasay u dadbantahay, qalooc yar ayaa ku jira. Qaloocaasuu noo sheegaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Idan su'aasha la isweydiin waxay tahay maxaa feer loogu abuuray? Su'aasha kale isweydiin culimadu waxay tahay sababta loo abuuray iyadaa sheegtay waa waxay tiri inaan hooy aan kuu noqdo. Idan su'aasha.